Halkani waa jasiiradda Juula ee hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, Soomaaliya. Laga yaabo haddii muuqaalkan aad arkaysa markaagii kuugu horreysay inay goobtani kuula muuqato jasiiradaha loo dalxiis tago ee waddamada horumaray. Goobaha bilicda qurxoon ee dalkeenna ku yaalla ma aha halkan oo keliya. Muuqaalkan waxaan kusoo koobayaa goobaha aadka u qurxoon ee aan booqday sannadkan 2024. Goobtan khayraadka badan ee badda, geedaha iyo xeebta quruxda badan ay ku kulmeen waa magaalo xeebeedka Buurgaabo oo degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose u jirta masaafo aan ka badnayn 60 kilomitir oo keliya, halka ay Koonfur Galbeed oo dhinaca badda ah ay kaga beegan tahay magaalada Kismaayo. Halkan si fiican ugu fiirso, kani waa khuuriga Buurgaabo ama farbadeedka Buurgaabo. Si kale haddaan kuugu sharxo, biyihii badda ayaa berriga u fatahay masaafo ka badan 50 kilomitir.